New York, San Francisco, Thailand, London iyo dhammaan daafaha dunida waxaa loo dabaaldegayaa xuska sanadka cusub ee Shiinaha. Sanadka cusub ee Shiinaha, oo sidoo kale loo yaqaano sanadka cusub ee Lunar, ayaa dabaaldegga waxa uu ku xiran yahay kalandarka dayaxa ee Shiinaha, wuxuuna calaamad u yahay dhammaadka jiilaalka iyo bilowga guga, kaasoo ka dhigan bilaabashada dayaxa labaad ee cusub kadib xilliga jiilaalka. Dabayaaqada Janaayo ama Febraayo ee kalandarka Gregorian ayaana la xusaa. Taariikhda sanadka cusub ee Shiinaha waxay soo tixneyd kumanaan sano, waxayna si qoto dheer ugu xiran tahay caadooyin iyo dhaqamo hore ee Shiinaha lahaayeen, sida qisada in halyeey caan ah oo ay tuuladiisa kusoo weerareen xayawaano khiyaali ah oo loo yaqaan Nian, kaasoo usoo bixi doonaan inay weeraraan dadka tuulada iyo xoolahooda habeenka sanadka cusub. Sanadka cusub ee Shiinaha waxaa kaloo loo tiiriyaa bulshada beeralayda ah, halkaasoo ay ku asteysan tahay dhammaadka jiilaalka iyo bilowda guga. Xafladan oo ay markii hore ahayd xilli ay beeralaydu u dabaaldegi jireen imaanshaha guga, uguna ducaysan jireen dalag wanaagsan, isla markaana ay xusi jireen awoowayaashood. Sanadka cusub ee Shiinaha ayaa la socda jadwalka dayaxa, kaasoo ku salaysan wejiyada dayaxa. Jadwalka dayaxa ayaa kumanaan sano laga isticmaali jiray Shiinaha si loo calaamadeeyo waqtiyada dhaafitaanka iyo go'aaminta waqtiga howlaha beeraha, ciidaha iyo caadooyinka diimeed. Taariikhdii hore, Imbaraadooriyadii Shiinaha waxay soo saari jireen awaamir iyo go'aamo la xiriira xuska sanadka cusub. Dabaaldegga waxa uu noqday mid rasmi ah oo la sameeyay intii lagu jiray boqortooyadii Han, 206 sano dhalashadii Nabi Ciise ka hor, iyadoo la sameeyay caadooyin iyo dhaqamo kala duwan sida allabaryo loo bixiyo ilaahyada iyo awoowayaasha, isticmaalka qoryaha iyo bixitaanka baqshadaha cascas. Muddo kadib, sanadka cusub ee Shiinaha waxa uu noqday wax ka badan dabaaldeg diimeed ama beero. Waa dhacdo dhaqameed ay xusaan bulshooyinka Shiinaha ee ku nool daafaha dunida. Waa waqti ay qoysaskooda dib u midoobaan, ixtiraamaan awoowayaashood, xoojiyaan xiriirka bulshada iyo rajaynta nasiib wacan ee sanadka bilowga ah. Dadka waxay jecel yihiin daawashada dabaaldegyada iyo bandhigyada muujinaya dhaqanka Shiinaha. Qaar badan ayaa sidoo kale u safra si ay u soo booqdaan qoysaskooda ama u aadaan fasax inta lagu jiro waqtiga fasaxa ciidaha ee sanadka cusub.